Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye, oo ku sugan deegaanka Cali Xaydh ee ay khasaaraha u geysteen roobabkii ka da'ayay guud ahaan dalka, gaar ahaana gobolka Awdal, ayaa wuxuu ka warramayaa khasaarihii ay gaadhsiiyeen roobabkaasi deegaankaasi Cali Xaydh. Guddoomiye, bal ka waran khasaaraha ay gaadhsiiyeen, intuu leegyahay?
Shalay ayaan markay saddexdii ahayd lanoo soo warramay in Cali Xaydh laga dareer guryo badan ka dubeen qabo dadkii magaalada deganaa wixii laga guri karayay in laga daadgureeyo, iskuulka lagu daadgureeyey iyo guryo kale oo sandaqadaa. Ayaanu gubernatoraha gobolka ama guddoomiyaha gobolka u sheegnay arrintaas. Wuxuu amar nagu siiyey inaan ka soo warrano goobta oo tagno.
Goobtii markaad tagteen, maxaad la kulanteen khasaare ee roobabku ay gaadhsiiyeen?
Waxaan soo baxnay markaas saddexdii barkii baan ka soo baxnay degmada. Masaafo dheer baan soo soconay annaga qudhayda daadad baa naqaadi gaadhay. Waxaan la kulannay runtii waxaan gacan aan la sheegi karin oo aan qiyaas kuugu sheegi karin oo u baahan in wariyayaashu yimaadaan oo kamarad yani la duubo, in la duubo oo la tomo. Aniga ma sawir, idinma sawiri karaba waxa meesha yaal maanta. Waxaan aragnay 116 aqal oo boqolkii ilaa 70 aqal dhulka taabteen, inta kalena ay dhaawac dhinac ka wada duban yihiin ayaa horta dumay. Dadka waxaa lagu daadguriyey dugsiga hoose dhexe oo ah sideed fasal, toddoba fasal oo meesha ka dhisan. Fasal walba shan qoys ama toddoba qoys baa ku jira maanta. Arrintaasi nasiib wanaag wax dad oo ku dhintay ma jiro. Laba qof baa dhaawaca oo isku guri ku dumay. Qof dumari way jaban tahay oo waa la kabayaa maanta, adu waa lagu jaban yahay. Nina koomu ku jiray dhalinyar iyo ilaa xalay oo maantuu soo noqday oo imika waa la daweynaya ninkaas. Khasaare kale oo dhacay ma jiro, laakiin haddaan kuu sheego waxaa halkan ku rogmatay iyaduna booyad ka timid Jabuuti oo sidee shidaalka diyaaradaha Hargeysa ayaa rogmatay. Iyadana shidaalka wuu qubanayaa, ninkii daroolkiina wuu jajabay oo feedhaha iyo waxaasaa jabay. Khasaare intaasaa jirtaan.
Dadku waxay u badnaayeen deegaankaa degan dad xoololeya oo xoolo dhaqataa. Xoolihii iyaga ma garanaysaa wax qabowgaasi wax uu yeelay ma jiraa?
Waxaa imika lai soo sheegayaa Cali Xaydh baan joogaa saacadan. Aniga iyo taliyihii saldhigga degmada Baki baan wada soconna iyo xoghayihii fulinta ayaa wada hayn. Waxaa loo soo sheegaya imika meelaha buuraleyda ee dhinaca galbeed naga xigta inay xoola ku dhartay jiraan oo aan tiradooda weli noo soo sheegin, laakiin ay sheegayaan meel inay 70 iyo dhowr neef oo adhi ku dhinteen oo qabowga iyo dharda 4 maalmood roob da'ayay oo dibadda loo aan kala goyni uu dhardiyey ayaa lanoo sheegayaa. Dhulka dhul la mari karayo oo lasku soconaya ma isgaarsiintu waa ku liidataa. Runtii khasaara waa jiraa. Midda kale waxaa lai sheegayaa iminka oo laygula soo hadlayaa in tuulooyin badan oo ay Ruqi ka mid tahay oo meel laydhaha Daaskaboos ka mid tahay oo in girgiro badan oo aqala badan oo carishay dumeen.
Dadkaasi ay khasaaraha intaa leeg soo gaadheen, ma jiraa caawimo soo gaadhay?
Horta khasaaruhu shalay buu dhacay. Anagu degma ahaan inaan ka warbixinaan u nimid meesha oon khasaaraha si dhaba ugu gudbino dowladda iyo hay-adaha samafalka ee wax gurmadka samayn kara. Warkaa wax yimid ma jiro, laakiin annaga inaga soo horreysa ma jirto. Haddaan laga tegin hay-adda ESAD oo shalay markii wax dhacayeen joogtay ayaa tagtay xalay Hargeysa. Hay-addaas oo iyaduna khasaaraha inay ka warbixisaan rabno. Waxaan codsanaynaa markaa hay-ada dowladda dhexe iyo gubernatoraha gobolka iyo hay-adaha inay gurmad meesha gurmad bay u baahan tahay. Marka hore in gaadhooyin dadka lala soo gaadho oo bal ay yimaadaan weriyayaal la keeno oo waxaana sheegana dhab loo arko ayaan codsanaynaa. Marka gurmad baan codsanaynaa dowladda dhexe iyo hay-adaha ka codsanaynaa cid wax caawin karta.
Weli haddaa roobku ma da'ayaa mise uu qaaday oo iminka roobku waa ma jiro mise ilaa hadda uu da'aya?
Joogo wuu naga yarlaydiyey, laakiin wuuna dul hayaa oo buuraha agteeda uu ku daayaa. Runtii waana buuraha jiilaalka roobka daa ugu badan yahay oo buurta madow baa laydhaa inuu mar dhow darooro ayaa laga yaabaa. Wuuna dul hayaa roobku, laakiin wuu naga yar qaatay saacadan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa 70 saacadood oo xidhiidh ayuu roobku daaya halkan.
Degmadu waa degmo ballaadhan. Iminkana waxaad ku sugan tahay dhinaceeda bari. Dhinaceeda galbeed iyaga wax khasaare ah oo soo gaadhay dhulka hoose ee ay ka mid tahay Fartaxidhka iyo meelaha kale ma jiraan?
Runtii waxaa lai sheegayaa annaga degmada Baki bari galbeedkeeda war sugan kama hayo, laakiin Garba Dadar inay laba qof ku dhinteen oo qofna daad qaaday, qofna masquuli la dhacday baa lai sheegayaa. Waxaana ku.
Sheegayaa dadka dhammaan qof waliba halkuu joogay uu 3 cisho ka hor joogay buu taagan yahay. Oo de hadduu dhaqaaqa daad baaba qaadayo, dhulku waa wada biyo guur. Hadduu geedkii jira geedkii buu ku jiray, hadduu guri ku jira gurigii buu ku jira. Xooluhu hadday xeraystaan way xeraysan yihiin, waayo waxna halkiisa kama dhaqaaqay 3 maalmood isdhacdeen.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki oo khadka telefoonka noogu warramayey isagoo ku sugan deegaanka Cali Xaydh ay roobabku khasaaraha soo gaadhsiiyeen. Guddoomiye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Marxaba, adaa mudan, adaa mudan.
Haashim Sheekh Cumar Good,